Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo mawjado kale oo weeraro duqaymo ah oo isxigxiga maantay ku garaacaya Israa'iil, iyada oo qaraxyo laga maqlayo magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib, halkaasi oo uuro iyo dab laga arkayo goobo la beegsaday.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay dileen xogayihii amniga qaranka Iiraan Cali Larijani iyo taliyihii ciidamada Baasiij, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Iiraan.
Maraakiib sida kumanyaal ciidamo ah oo Maraykan ah oo ku soo fool leh Bariga Dhexe xilli dagaalku uu galay weji cusub.
Iiraan oo ka digtay iskuday Maraykanka oo ku qabsado jasiiradda Kharaj, halkaasi oo ay sheegeen inay noqon doonto qabuuraha cadowga haddii lasoo weeraro.
Xisbullahina waxa ay ka warbixisay weeraro toos ah oo ay la beegsatay ciidamada Israa'il. Dhammaan qodobadan iyo warar kale oo faahfaahka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israa'il.
Mahadsanid Maxamed. Iyadoo dagaalka uu galay toddobaadkii saddexaad, islamarkaasna laga cabsi qabo weji kale inuu yeesho, waxaa soo baxaya maanta warar kala duwan. Intaan idiin soo gudbin warka la xiriira Israa'iil sheegashada ah in la dilay Cali Larijani oo ka mid ahaa hoggaanka ugu muhiimsan ee ciidamada, waxaynu ka hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira weeraradan ugu dambeeya ee lagu qaaday Israa'iil. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey in ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC mar kale maanta ay fuliyeen wareega cusub oo weeraro duqiimaha oo qayb ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadda afraad, kuwaasi oo si gaar ah loogu beegsaday goobo xasaasiya. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan loo adeegsaday sawaariikh ay ku xiran yihiin madaxyo qarxa oo kala firdha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay in goobaha la beegsaday ay ku jiraan xarumaha tiknolojiyadda iyo warshadaha hubka sameeya ee Israa'iil intii lagu jiray duqeymahani.
Isla wararkan, warbaahinta Israa'il ayaa baahisay warbixinno ku aadan wararka ugu dambeeyey, kuwaasi oo sheegaya in qaraxyo laga maqlay Talaabiib iyo deegaano kale kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'il. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay mar kale ay adeegsatay gantaal nooca clusterka ah kuna beegsatay bartamaha Israa'il. Dhankiisa, Maarif ayaa waxa uu sheegay in howlgal baaritaan ah laga wado saddex goobood oo bartamaha Israa'iil ah kadib markii la soo wariyey burbur gantaala ah. Telefishinka Kanaal 14 ayaa sheegay in la xiray saldhigga tareenka ee Holland bariga Tel Aviv ku yaala cabsi la xiriirta burbur gantaal.
War kale oo arrimahan la xiriira, gaar ahaan dhanka Iiraan, afhayeenka guddiga tamarta baarlamaanka Iiraan ka jawaabayey hadallada ku saabsan in Maraykanka xoog uu ku qabsan doono jasiiradda Kharaj ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in jasiiraddaasi ay noqon doonto goob lagu aaso cadowga, islamarkaasna aysan jirin wax saamayn ah oo xilligan dhoofinta shidaalka ka soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan marnabo aysan isdhiibi doonin, isagoo tilmaamay, waa si hadalka u yiri, cadowga riyadiisa wuxuu la geli doonaa qabriga.
War kale oo Iiraan ka soo baxayna, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa waxay sheegtay inay qabatay boqolaal qalab internetka dayax gacmeedka ku shaqeeya ee Starlink ah, kuwaasi oo si qarsoodi ah dalka ay u soo geliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay oo soo xigatay war-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in lasii wadi doono baadigoobka iyo qabashada qalabka Starlink ee sharci darrada ah ilaa dhammaan qalabka internetka ee dayax gacmeedka u adeegaya cadowga si buuxda loo aqoonsan doono loona beegsan doono dadka keenay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in helitaanka amaba isticmaalka qalabka Starlink loo arko dembi laguna mutaysan karo cawaaqibka ugu adag xilliyada dagaalka, gaar ahaan dadka la xiriira ama kuwa u shaqeeya cadowga.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ay sii wadaan beegsiga bartilmaameedyo ku yaala Iiraan oo khatar ku ah Maraykanka iyo dalalka deriska la ah Iiraan.
Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale markab dagaal oo ay maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin kumanaan ciidamo Maraykan ah ay ku soo dhow yihiin Bariga Dhexe. Mid ka mid ah maraakiibtaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo gaaray aagga Singapore.
War kale oo Iiraan ka soo baxayna, taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa goor dhoweed waxa uu shaaciyey inay xireen 55 qof oo ay ku tilmaameen wakiilla u shaqaynaya Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo la qabtay lagana qabtay gobolka koonfureed ee Hormozgan ee dalkaasi Iiraan.
Waa hagaag. Haddaba haatan waxaynu eegaynaa war weyn oo dhanka Israa'iil ka soo baxay. Warkan haddii uu dhab noqdo, xaaladda dagaalka ayaa waxaa suurtagal ah isbeddel weyn inuu ku yimaado sida dhanka Israa'iil ay sheeganayso. Haddaba aynu egno warkan la xiriira dilka mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada Iiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen xogayihii golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, iyo taliyaha ciidanka Baasiij, Qolom Riza Suleimani, kadib duqeymo ka dhacay caasimadda Tehraan habeennimadii xalay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in la beegsaday hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Jihaadil Islaami ee reer Falastiin oo ku sugnaa magaala diimeedka Qoom.
Wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa xaqiijiyey in Larijani la dilay, halka xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu baahiyey sawir la xiriira ogolaanshiha howlgallada dilalka. Ila Israa'iili ah ayaa sheegay in Larijani lagu bartilmaameedsaday guri qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Tahraan, kadib xog sirdoon oo tilmaamaysay inuu halkaasi imaan doono. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in qorshaha dilka la dejiyey habeenadii lasoo dhaafay ee Axaddii iyo Isniintii, balse dib loo dhigay ka hor inta aan la fulinin. Waxaa la sheegay in Larijani lagu weeraray isaga oo la jooga wiilkiisa, kadibna la beegsaday lana beegsaday taliyaha ciidamada Basij.
Dhanka kale, wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Maahir ayaa waxa ay soo daabacday fariin laga helay Cali Larijani, iyadoo la baahiyey in fariintaasi ay la xiriirto aaska badmaaxiintii iyo ciidamadii badda ee Iiraaniyiinta ee saarnaa markab ka yimid waddanka Hindiya oo ciidan oo Maraykanku uu ku weeraray xeebaha caalamiga ah. Waxaana lagu soo warramayaa in fariintaasi ay la xiriirto tacsida loo dirayo ciidamadaasi la dilay oo maanta gelika dambe aaskooda uu ka dhici doono magaalada Tehraan. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa sheegashada Israa'iil ee la xiriirta dilka Cali Larijani, inkastoo ilaa iyo hadda Iiraan aysan si rasmi ah u beenin ama u xaqiijin dilka Cali Larijani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Baasiij.
Dhanka colaadda Xisbullahi iyo Israa'iilne, ururka Xisbullahi ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in uu weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan Israa'iil, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka xuduudda ah ee Moran Ras ee koonfurta dalka Lubnaan. Bayaan ka soo baxay Xisbullaahi ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa aaggaasi, iyada oo aanu la bixinin wax faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka. Isla wararkan, ciidamada dalka Lubnaan ayaa sheegay in askari la dilay, afar kalena lagu dhaawacay kadib weerar Israa'iil ay ka fulisay koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Duqimo culus ayaa lagu soo warramaya in lagu qaaday gudaha Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa waxaa laga soo warinayaa in seeriga diirinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo, qaraxyo waaweynna waa la maqlayaa. Haddaba warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay soo tebinaysaa in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ay sheegeen inay qaadeen mawjadii 58aad ee weerarada qaybta ka ah howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcadda afaraad. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in waa sida wargeyska Israa'iil Hayom uu sheegaya in burburka gantaaladaasi ay ku soo dhaceen aagga garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyo magaalada Rishon Lezion ee ku taalla koonfurta Talaabiib. Wargeyska Haaretz ayaa isna waxa uu soo warinayaa in aagag badan oo ka mid ah Israa'iil laga soo warinayo waxyeello ka dhalatay gantaal nooca clusterka ama bambaanooyinka firdha oo ku dhacay aaggaasi. Ilaa iyo hadda lama soo warin waxa khasaaraha. Sidoo kale war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa magaalada Tehraan ah, caasimadda waddanka Iiraan, in nidaamyada difaacu ay la xarbinayaan weerar lagu soo qaaday magaalada caasimadda ah. Warkan wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa ama intaynu barnaamijka ku jirno.
Haddii Alla idmo.
Waa tahay, Mawlid. Markaan intayna u gudbin wararka iyo falanqaynta ku saabsan xaaladda dagaalka oo toddobaadkii saddexaad isagu galay, aynu ku hakana qadar xaysiisa. Mawlid, iyo falanqaynta intayna u gudbin, bal aynu eegno warbixin ku saabsan Maraykanku ma awooda inuu sugo amniga maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus. Haddaba su-aashaasi waxaa ka jawaabaya qabiir arrimaha dhanka militariga ah. Warbixintaana waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacadde.
Khabiirka arrimaha amniga ee gobolka, Sareeye Guute Maxamed Cabdilwaaxid, ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay hubbadeed aad u weyn oo ka kooban inta u dhaxaysa 5000 ilaa 6000 oo miinooyin badeed casri ah, marka lagu daro madaafiic xeebeed, gantaalla badeed, diyaarado drones ah iyo doomaha qarxa. Cabdiwaaxid oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxauu intaasi ku daray in miinooyinkan ay qarxaan iyadoo ay sabab u yihiin waxyaabo kala duwan, sida codka matoorada maraakiibta, iftiinka iyo tamarta qoraxda, islamarkaana qaraxa ka dhaca biyaha hoostooda uu ka awood badan yahay 5 jeer kan ka dhaca dusha sare, taasi oo keenta waxyeelo aada u culus. Dhibaatadu waxay sii adkaanaysaa marka la gaaro nadiifinta miinooyinkan, maadaama howshu ku tiirsan tahay hirarka codka oo keliya, sababtoo ah raadaarka iyo shucaaca ma dhexgeli karaan biyaha sababo la xiriira cusbada iyo kuleylka. Waxaa sii dheer in hirarkani ay abuuraan calaamado been abuur ah oo ka yimaada burburka maraakiibta, kalluunka ama macdanta hoosta ku jirta, taasi oo ka dhigaysa mid aad u adag in la kala saaro miino dhab ah iyo calaamada been ah. Iyadoo lagu salaynayo xaqiiqooyinkan, Cabdiwaaxid waxa uu adkeeyey inaysan suurtagal ahayn in Maraykanku keligiis uu sugo amniga maraakiibta, isagoo xusuusiyey khasaaraha ay la kulmeen sanadihii 1980-meeyadii, inkastoo guulo xadidan la gaaray wakhtigaasi. Kordhinta khasaaraha military. Sareeye Guuta Maxamed Cabdiwaaxid ayaa sharaxay in maraakiibta dagaalka Maraykanka ay noqon doonaan bartilmaameed toos ah, taasi oo kordhinaysa khasaaraha military ilaa heer aan la qaadi karin, gaar ahaan maadaama Washington ay tahay dhinac toos ah oo dagaalka Bariga Dhexe ku jira. Marka la eego xaaladan, khabiirku waxa uu aaminsan yahay in baaqa Trump ee ku aadan in la sameeyo isbahaysi caalami ah uu ku salaysan yahay saddex ujeedo oo kale ah: dhimista khasaaraha Maraykanka, helidda sharciyad iyo in Iiraan loo muujiyo inay tahay burcadbadeed si loogu diyaargaroobo cod laga helo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastaba, waxa uu sheegay in hadda aysan suurtagal ahayn in la sameeyo isbahaysigan sababo la xiriira khilaafaadka Yurub iyo Maraykanka iyo sidoo kale halista sare ee xaaladani leedahay. Cabdiwaaxid waxa uu tilmaamay in Tehraan ay raacayso istaraatiijiyad dagaal oo daalin ah ama waqti dheer qaata, iyadoo kordhinaysa muddada colaadda si loo kordhiyo qarashka Washington iyo Talaabiib ka baxaya. Awoodda gantaalada Iiraan. Khabiirku waxa uu beeniyey sheegashada burburinta gantaalada Iiraan, isagoo xusay in weli ay haysato inta u dhaxaysa 50 ilaa 70% awoodeeda. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay horumarisay gantaalo leh dareemayaal awood u leh inay ka baxsadaan difaacyada, islamarkaana waxay dhistay saldhigyo dhulka hoostiisa ah iyo meelaha laga rido gantaalada. Saameynta awoodan ayaa ka muuqata gudaha Israel, halkaasi oo weerarada ay gaareen ilaa gobolada laga soo bilaabo waqooyiga ilaa Talaabiib, Xayfa, Naqab, Dimona iyo Eilat. Sanadkii 2024-kii, in ka badan 83,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa u haajiray dibadda, halka 25,000 oo keliya ay kusoo noqdeen. Sanadkii 2025-kii, 73,000 ayaa baxay, 19,000 oo keliya ayaana soo laabtay, badankoodna waxay ahaayeen dhalinyaro aqoon leh. Faylka sirdoonka. Marka la eego sirdoonka, khabiirku waxa uu sheegay in dagaalka labada dhinac uu socday tobanaan sano, islamarkaana Mossad ay wakiilo uga qorato Iiraan siyaabo kala duwan. Dhanka kale, sirdoonka Iiraan ayaa ku guuleystay inuu fashiliyo shabakado basaasiin ah, taasi oo muujisay awoodda amniga ee gudaha, joojisayna faafinta xogta sirta ah, islamarkaana waxa ay cabsi gelisay basaasiinta kale. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Mawlid, haddii aynu ku sii soconno sheegashada Israel ee dilka Cali Larijani, maxaa ka soo kordhay warkaasi? Maxayse Iiraan ay uga dhigan tahay haddii la xaqiijiyo dilkiisa?
Maxamed, ilaa iyo hadda intaynu hayno xogta, Iiraan war rasmi ah kama soo bixin oo lagu beeninayo ama lagu xaqiijinayo geerida Cali Larijani iyo General Soleimani oo taliyaha ciidanka Basiij ahaa. Marka laga tago dhanka Israa'iil warka ka soo yeeraya, haddii arrintani ay dhab noqoto, dhab ahaantii Iiraaniyiinta saameyn dhinac bay kaga yeelanaysaa, dhinacna ku yeelan mayso. Dhinacay ku yeelanaysa waxa weeye, ninkani waa ninkii howlgalladan iyo dagaalkan ugu sarreeyey, marka laga tago Mujtaba Khamenei oo loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, oo isaga laftigiisa daaha gadaashiisa ka maamulayay ciidamada xitaa markii aabihii uu noolaa, Cali Khamenei. Cali Larijani, marka laga hadlayo xitaa faylasha wadahadaladii nuclearka iyo xaaladda dagaalkan uu ku dambayn karo, in Iiraaniyiintu ay sidan usii wadi doonaan adkaysiga iyo inay Maraykanka iyo Israa'iil si adag iskaga caabiyaan, xudun ayuu ahaa. Waa ninka ubucda u ahaa howlgalkan. Haddii ay noqotay geeridiisa mid la xaqiijiyana, waxay muujin doontaa in Iiraan aad loogu dhex jiro, inkastoo ninkani la arkay maalmo ka hor isagoo ka qayb qaadanaya dibadbax ka dhacay magaalada Tehraan oo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale ay ka qayb galeen, oo ah maalinta Qudus. Haddana dabcan meeshaas waxay ahayd si ku talagala inuu u soo baxay, laakiin macluumaadka la xiriira in la beegsaday gurigii uu imaanayey oo xogtiisa la hayay, haddii la helo xogtaasi oo la caddeeyo, waxay noqon kartaa arrintaasi arrin dhaawac weyn ah. Muuqaalkan waa kaanu ka hadlayna ama sawirkan waa kaanu ka hadlayna markuu ka qayb qaadanayay dibadbixii weynaa ee maalinta Qudus. Laakiin Iiraaniyiinta in muddo ah waa la ogaa in lagu dhex jiro, xitaa Ismaaciil Haniya markii la dilay, saynis yahano fara badan markii la dilay, dagaalkii 12-kii Oktoobar, 12-ka maalmood socday bishii Juun wixii dhacay, dhammaan waxaasi oo dhan waxay muujinayaan in lagu dhex jiro. Dhanka saamaynta Iiraan haddii aynu eegno markaa dhanka togan, lama oran karo saameyn badan ayay ku yeelanaysaa, waayo Cali Larijani boqolaal lamid ayaa jooga oo dagaalkan sii wada. Waxyaalaha cajiibka dagaalkan lagu arkay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi taliyaasha ciidamada ee agaga kala duwan ku sugan iyo sidoo kale guddoomiyaasha gobollada amar bay haystaan inay u dhaqmaan si madax bannaan haddii uusan shaqayn isku xirka ciidamada. Macnaheeda waxa weeye gobol kasta iyo talis kasta hawshiisu wadanaya ilaa iyo xaaladdu isbedelayso. Marka inkastoo isku xirkii uu jiro, laakiin Cali Larijani, Cali Khamenei baa la dilay, Iiraanna way ka socotay, waad arkaysaa. Dagaalkii 12-ka maalmood socday bishii Juunna saraakiil badan, Xuseen Salaami uu ka mid yahay oo ciidanka IRGC da iyo taliyihii ciidamada badda, rag badan baa la dilay. Hadda qudheeda wasiirka gaashaandhigga ayaa la dilay dagaalku intii uu socday oo maalmihii ugu horreeyay oo lala dilay Cali Khamenei, ninkii lagu magacaabi jiray Caziiza Naasirzade. Waxaasi oo dhan marka waxay muujinayaan Iiraaniyiintu inay leeyihiin nidaamyo kala duwan oo ciidan iyo hogaamin oo ciddii la dilaba lagu bedelayo. Dagaalkan markuu bilowdana waxaa la dejiyey haddii qof la dilo qofkiis bedeli lahaa in la sameeyo, haddii qofkaasi la bedelo laftigiisana qofkii saddexaad in lasii magacaabay. Marka waxaa moodaa inaysan u dhintin doonin Iiraan, laakiin mar walba Cali Larijani muhiim ayuu ahaa difaaca iyo weerarka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxaa laga yaqaanaa Cali Larijani, adigoo inoo soo koobaya taariikhdiisa?
Maxamed, taariikhda Cali Larijani haddii aynu qoraasano, ninkan horta muddo tobanaan sana ah ayuu ku soo jiray ciidanka. Waa shakhsi caan ka ahaa gudaha waddanka Iiraan. Larijani waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha ama xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Wuxuu gacan ka geystay hagidda istiraatiijiyadda Iiraan intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil, xitaa dagaalkii hore. Wuxuu dhashay 1958-dii, magaalada Najaf ee Ciraaq ayuu ku dhashay, isagoo kasoo jeeda qoys hodan ah oo kasoo jeeda magaalada Amol. Larijani wuxuu kasoo jeedaa sidoo kale qoys awood ku lahaa dhanka siyaasadda iyo ciidanka Iiraan. Aabihii wuxuu ahaa nin culimo ah oo caan ah. Isagoo 20 jir ah ayuu Larijani wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Farida Mutahari, oo ah gabar uu dhalay nin aad ugu dhowaa aas-aasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullahi Ruuxullahi Khumeyni. Si ka duwan qaar ka mid ah dadka ugu sarreeya hoggaanka Iiraan, isagu marka laga tago dhanka diinta wuxuu lahaa asal xagga waxbarashada maadiga ah oo shahaadooyin xisaabaadka iyo cilmiga kombyuutarka ayuu haystay. Kadib kacaankii 1979-kii wuxuu ku biiray ciidanka IRGC ka hor intii uusan u wareegin dowladda. Wuxuu noqday wasiirka dhaqanka, wuxuu madax ka soo noqday warbaahinta dowladda ee loo yaqaano IRIB. Sanadkii 2005-tii wuxuu noqday xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Wuxuu kaloo qayb weyn ka lahaa ama lug ku lahaa Wadaxaajoodada nuclearka ee lala lahaa wadamada reer galbeedka. Xilkaasi wuxuu ka degay 2007-dii, waa golaha amniga qaranka. Wuxuu baarlamaanka ka noqday guddoomiye saddex xilli, 2008-dii ayaana uu soo bilowday, isagoo door muhiima ka qaatay ansixinta heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Larijani wuxuu dib ugu soo laabtay xilka xogayaha golaha amniga bishii Agost ee sanadka aynu kasoo gudubnay, wuxuuna ahaa shaqsi aad muhiim ugu ah hoggaanka Iiraan, wuxuuna aad ugu dhowaa hogaamiyaha sare ee la dilay, Cali Khamenei. Dhanka dibaddana, sida halkan ka muuqata, waa isaga la sawiran Putin, kaalin weyn ayuu ku lahaa dhanka siyaasadda waddanka Iiraan.
Waa tahay. Waxaa kaloo inoogu dartaa waxaa laga yaqaano taliyihii Basij, Qolomreza Soleimani, oo isna la sheegay in la dilay.
General Soleimani qudhiisa waa nin aad iyo aad muhiim u ah marka la eego dhanka ciidanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka leelada Basiij. Ninkani wuxuu dhashay 1964-tii, wuxuu ku biiray ciidanka IRGC isagoo da'yar, wuxuuna tartiib tartiib uga soo dhex muuqday qaybaha kala duwan ee ciidanka, isagoo noqday taliyo guuta intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Kadibna wuxuu hogaaminayay cutub ka tirsan ciidanka IRGC. Laga bilaabo 2019-kii wuxuu ahaa ciidanka Basiij ninka madaxda u ah. Waa ciidan maleeshiya sidooda oo kale ah oo mutadawiciin ah oo hoostaga IRGC. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 450,000 oo askari, taasi oo ka dhigaysa shakhsi muhiim ah oo ka tirsan nidaamka gudaha Iiraan, isagoo si weyn ugu tiirsan hogaamiyaasha diinta. Ninkani waxaa sidoo kale lagu tiriyaa inuu ahaa ragga xudunta u ah isku haynta ciidanka. Wadamo badan reer galbeed ayaa cunaqabateyn ku soo rogay, sida Maraykanka, Midowga Yurub, UK iyo Canada. Maxamed.
Waa gartay, Mawlid. Haddii arrintan aan kasii gudubno, waxaa sidoo kale soo baxaya warar warbaahinta reer galbeedku ay qorayso oo sheegaya in la dhaawacay hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei. Maxaa xog ah oo aynu ka hayna arrintan iyo sidoo kale warar dhanka Iiraan ka soo baxaya oo arrimahan iyada laftirkeeda ka hadlaysa?
Intaanan u imaanin Iiraan oo war ka soo saartay arrintan, horta warka sheegaya in la dhaawacay Mujtaba Khamenei warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ayaa aad u wadwaday muddooyinkan. Arrintuna waxay sii xoogeysatay ama shakiga iyo wararka kuteenta ah markii fariin uu soo diray oo qoraal ah warbaahinta laga sii daayey, iyadoo la filayey inuu cod ama muuqaal uu soo duubo. Taasi ma aysan dhicin. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a waxay leeyihiin markii la dilaya Cali Khamenei, Mujtaba wuu la joogay, laakiin duqayntu inta aysan dhicin ayuu ka baxay gurigii aabihii lagu dilay iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, oo waxaa la yidhi qayb dambe oo guriga beer ah ayuu joogay. Halkaasna waxaa lagu dilay, sidoo kale guriga lagu dilay xaaskiisii iyo wiil uu dhalay. Arrimaha kale ee soo baxay marka waxaa ka mid ah oo reer galbeedku ay faafinayaan in ninkan Putin diyaaradda u soo diray oo la geeyey waddanka Ruushka, halkaasi oo lagaga daaweynayo dhaawac ka soo gaaray dhanka lugta. Cid madax banan oo xaqiijin kartaa warkan ma jirto. Haddaba warkan marka waxaa war ka soo saartay dowladda waddanka Iiraan. Safaaradda Iiraan ee magaalada Moscow ayaa waxay beeninaysaa wararka sheegaya in hogaamiyaha cusub lagu daaweynayo waddanka Ruushka. Safiirka Iiraan ee Ruushka, Qaasim Jalaali, ayaa beeniyey wararka warbaahinta reer galbeedku ay faafinaysa ee ah in Ayatollah Mujtaba Khamenei lagu daaweynayo Moscow, sida goor dhaweyta ay tibisay wakaaladda wararka TASS ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Wararka waxay sheegayaan in Mujtaba 56 sano jir ah si xun loogu dhaawacay duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Tehraan 28-kii bishii February ee lagu dilay aabihii. Aqalka Kremlinku arrintan waa uu ka gaabsaday, waxayna diideen inay bixiyaan wax tafaasiilah oo la xiriirta warkan. Marka intan ayaynu ka ognahay ilaa iyo hadda arrintan ku saabsan Maxamed Mujtaba Khamenei.
Waa tahay, Mawlid. Wixii kusoo kordhana waxaan ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena barnaamijyadeena soo socda oo goordhow soo geli doona, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tebinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan ku xirnayn oo hore aad ugu xirnayn barahena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu kulan dambe, nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.